Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, Rabadaan mubaarag. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee Rays TV. Anigoo Xaawo Cabdikariin Xilkaas ayaa la diyaaraha. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Midowda Yurub ayaa shaaciyey in hub culus ay sii doonto Soomaaliya. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo soo saartay bayaan si weyn u taageeraya qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo la kulmay odayaasha dhaqanka ee dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaa warka habeen ee u diyaargarooba. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa warka habeen ugu doorka roona. Haatana kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Baardheere ee duleedka magaalada Beledweyne. Sida faahfaahinta warkaasi uu ku eegaya waryaheena Faysal Cabdifaaraaxa.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhinaca oo saaka ka dhacay koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa waxa uu yimi kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen saldhig ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Baardheere oo hoos yimaada ama hoostaga degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkan uu xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, iyadoo Al-Shabaab la tilmaamay inay kasoo gudbeen dhanka webiga Shabeelle oo ay u gudbeen ciidamada dowladda ee ku sugnaa saldhigga la weeraray. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxaa ka qeyb qaadanayay ciidamada dadka deegaanka ee macuusleyda loo yaqaano, kuwaas oo garab ka helayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee weerarka lagu soo qaaday. Saraakiisha ciidamada dowladda oo ka hadlay dagaalkan ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii uga yimid kooxda Al-Shabaab, islamarkaana weli uu soconayo dagaalku. Xaaladda ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa inay tahay mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo gurmad ah ay ka baxeen magaalada Beledweyne, kuwaas oo kusii jeeda deegaanka lagu dagaalamay ee ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Weerarkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo oo maalmo ka hor uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu ku dhawaaqay in galbeedka gobolka Hiiraan ay ka bilaabi doonaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa iyaguna dhankii maalmihii ugu dambeeyey sare u qaaday weerarada iyo qaraxyada ay la beegsanayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale dagaalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli qeybo ka mid ah gobolada dalka muddooyinkii dambe ay iska deganaayeen marka laga soo taga howlgallo ciidamada dowladdu ay ka wadeen iyo sidoo kale weeraro dhif iyo naadir ah oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ahaa tan iyo intii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan kuwa hakad galay.
Midowda Yurub oo shaacisay inay hub culus sii doonto Soomaaliya. Madaxda siyaasiyiinta arrimaha dibadda Midowda Yurub oo shaacisay in ururka uu hub culus u diri doono dalalka daneynaya taageerada hubka culus oo ay ku jirto Soomaaliya. Abshir Baari ayaa faahfaahinta warkaasi la diyaara.
Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa sheegay in ururka hub halis ah u diri doono dalal ka baxsan Ukraine oo aad u daneynaya taageerada hub culus, kuwaasi oo ku jirta Soomaaliya. Isaga oo ka hadlaya madasha amniga iyo difaaca Iskumaan ee magaalada Brussels, Josep Borrell ayaa sheegay in jawaabta Yurub ee dagaalka Ukraine ay bedeshay sida Yurubta u arkaan amnigooda iyo difaacooda. Waxa uu xaqiijiyey in tallaabada ugu horeeyay ee taageer hub halis ah kusii doonaan dalal ay ku jirto Soomaaliya iyo Niger dhowaan. Dalalka aan saaxiibada nahay sida Soomaaliya oo kale waxay doonayaan taageerada hub culus, sidaas ayaan u sameynay Ukraine, waan u sameyn karnaa kuwa kale, ayuu yiri Josep Borrell. Hadalka Borrell ayaa imaanaya iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso wejiga labaad ee dagaalka dhana kooxda Al-Shabaab oo hadda hakad ku jira muddo dhowr bilood ah. Wejigii koowaad ee dagaalka dowladda kula jirta Al-Shabaab ayaa guulo la taaban karay laga gaaray. Wasaaradda difaac ayaa sheegtay in wejiga koowaad lagu dilay ku dhowaad 3000 oo Al-Shabaab ah, laguna dhaawacay 3700, islamarkaana laga qabsada kooxda 70 deegaan. Lacagta guud ee ururka ka fikiro inuu ciidanka Soomaaliya ku taageero ayaa ah 30 milyan, waxaana la qorsheyn doonaa iyadoo ay ka qayb tahay mashruuca European Peace Facility. Hindisaha European Peace Facility ayaa ah midka Midowga Yurub uu u adeegsan doono inuu ku taageero ciidamada Ukraine ee dagaal kula jiro ciidanka kusoo duulay ee Ruushka. Hindisahan ayaa sidoo kale hore loogu taageeray ciidamada dhowr dal oo Afrikaan ah, waxaana ugu dambeeyey ciidanka Ruwanda oo dabeeqadii Nofembar lagu taageeray 20 milyan si loogu caawiyo dagaalka ka dhanaa kooxda gobolka Cabo Delgado ee dalka Mozambique.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo soo saartay bayaan si weyn u taageeraya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xubno matalayay beesha oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay mowqifka beesha.
Kulankan caawa ka soo baxay oo ka dhacay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, warqadda sida ay u qoran tahayna waa sida soo socota. War murtiyeed: shirka taageerada iyo garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya ee dib u xoreynta deegaanada beesha Gaaljecel, 28-ka bisha Maaj 2023. Xubnaha qeybaha kala duwan ee duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidamada, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka beesha Gaaljecel ee Saransoor ayaa kulan wadatashi ah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaa kulanka looga arrinsanayay sidii beeshu u muujin lahayd mowqifkeeda ku aadan dagaalada lagula jiro kooxaha khawaarijta oo dagaal ay hogaaminayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga saaray deegaano ay muddo ka badan 15 sano xoog ku haysteen, isla markaana dowladda ay diyaarinayso wejiga labaad ee howlgallada dib u xoreynta dalka. Wadatashi dheer kadib ayaa kulanka beesha Gaaljecel Saransoor waxaa laga soo saaray qodobada soo socda. Beelweynta beesha Gaaljecel Saransoor waxay bogaadinaysaa guulaha laga gaaray howlgallada dib loogu xoreynayo deegaano ka tirsan dalka si waafaqsan baaqyadii madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ee iska xoreynta kooxaha khawaarijta. Beelweynta Gaaljecel waxay madaxda dalka ugu baaqaysaa in wejiga labaad ee dagaalka laga bilaabo deegaanadeeda, lana garab istaago ciidamada xaqudirirka beesha ee ku diyaarka ah deegaanada uu dhowaan ka bilaabmi doono wejiga labaad ee dib xoreynta dalka. Beelweynta Gaaljecel Saransoor waxay diyaar u tahay in ay qeyb lixaad leh ka qaadato wejiga labaad ee dagaalka dib u xoreynta dalka iyo dagaalada lagula jiro kooxaha khawaarijta ee deegaanada beesha dhibaatada xoogga leh ku hayay muddo ka badan 15 sano. Waxaa loogu baaqay ciidamada beeshu in ay u diyaargaroobaan garab istaagga qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dhowaan ka howlgeli doona deegaanadooda. Waxaa beeshu ugu baaqday dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Gaaljecel Saransoor inay si buuxda u garab istaagaan ama ugu istaagaan dib u xoreynta deegaanada beesha, ayna si buuxda u garab istaagaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, kulanka ayaa wuxuu u hambaliyeeyey deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee ku guuleystay in wejigii koowaad ee dagaalka ay iska xoreeyaan kooxaha khawaarijta. Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loogu baaqay in beesha uu ku taageero dardargelinta dadaalada dib loogu xoreynayo deegaanada ay beeshu degto oo saddex dowlad goboleed ka tirsan, beeshuna ay diyaar u tahay inay gacan buuxda ka geysato dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ee dib looga xoreynayo dalka.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo la kulmay odayaasha dhaqanka ee dhowaan ka baxay magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cabdirasaaq ayaa magaalada Laascaanood kulan kula yeeshay odayaasha ka baxay magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu kula kulmay odayaasha dhaqanka ee dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho. Odayaashan ka imaada koonfurta ayaa waxa uu gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif waxa uu kula kulmay magaalada Laascaanood, iyagoona ka wada hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dadka dhibaatada soo gaartay. Qoraal kooban oo bartiisa Facebook uu soo dhigay gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu kaga hadlay kulanka ay wada yeesheen asiga iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan Magaalada Laascaanood, islamarkaana ka tagay magaalada Muqdisho, kuwaas oo qayb ka qaadanaya xal u helidda colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiye Cabdirasaaq ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ee ka socda koonfurta Soomaaliya iyo dhaqanka Laascaanood ay diyaar u yihiin in ay ka wada hadlaan xaaladda magaalada Laascaanood iyo colaadda ka jirta, balse dhinaca Somaliland nabadoonada ay ka doorteen in dagaal ay kasii wadaan Laascaanood. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa xilligan waxa ay sheegeen inaysan la hadli doonin odayaasha dhaqanka ee ka socda magaalada Muqdisho, kuwaas oo u tagay in ay heshiisiyaan ciidamada SCC iyo kuwa Somaliland oo dagaal in muddo ah ka socday magaalada Laascaanood. Odayaasha dhaqanka ee ka tagay magaalada Muqdisho oo uu ka mid yahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa doonaya inay wadahadal lagu xaliyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood, iyadoona sidoo kale codsaday in dagaalka la joojiyo. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in odayaasha ka imaada koonfurta Soomaaliya ee wadahadal ay la furi doonin, islamarkaana dagaalka u dhexeeya Laascaano iyo ciidamada Somaliland ay iyaga jooji doonaan, miiska wadahadalkan isugu imaan doonaan. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka didsan tahay odayaasha Muqdisho ka tegay, iyagoona sheegay in xabsi ay ku gurayaan hadday soo gaaraan magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa waxaa lagu dhaliilayaa dagaalka Laascaano inay dad ku xasuuqday, waxaana digniintii ugu dambeysay u dirtay beesha caalamka, iyadoona Somaliland ay sheegtay in qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya iyo deegaanada Puntland looga soo duulay.
Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni oo hoostaga magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolkaasi. Weerarka oo ahaa mid culus ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa Jubbaland iyo raggii weerarka ku qaaday Baarsanguuni. Xogaga weerarka qaaday ayaa si toos ah u beegsaday saldhig ciidamada huwanta ay ku leeyihiin deegaankaasi, waxaana jira khasaare kala duwan oo soo gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaani, waxayna shaaca ka qaaday inay cagta marisay xeradaasi islamarkaana ay gubtay gaadiid dagaala oo yiilay saldhiggaasi. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo madaxda sare ee maamulka Jubbaland oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay. Xaaladda ayaa haatan mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemaya agagaarka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii weerar toosa Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Janay Cabdalle oo u dhow Kismaayo, kaasi oo ay ku dileen askar ugana furteen hubkoodii iyo gaadiid. Muddooyinka u dambeeyey, Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada ciidamada dowladda oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan dhaca xilliga aroortii. Toddobaadkan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerarkan lamid ah ku qaaday xero ku taala duleedka Ruunirgood ee kaasi oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hagaag daawadayaal, qodob wareedkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeen ood kala socoteen telefishinka Rays. Anigoo xilkaas ayaan la socodsiinayay, taakakiisa xigo kulmi doona. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.